Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Inkastoo muuqaalkeena aynu inta badan ku eegi doono dhacdo fool xun oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose oo oday waayeel ah oo 80 jir ah lagu gubay oo nafta la dhaafsiiyey, taasi oo ah dil arxan daran oo naxariista ka fog. Tani waxay muujinaysaa in Soomaaliya ay markan musiibooyin ay ku soo foodloo yihiin. Haddiiba aanooyin qabiil heerkan ay gaartay, maxaa dhiman iminka oo aanooyinka qabiil oo la arki karaa haddiiba markan oday waayeleh la dilay? Haddaba dhacdadan halka ay ka dhacday iyo sidoo kale waxaa kula wadaagi doonaa cidda geysatay iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo lagu eedeynayo iyo hadal uu ka jeediyey uu yidhi isagoo ku jeejeesay dil waa uu dhici jiray oo markaasi nuucuu rabo ha noqdee, nafta haddii qof la dhaafsiiyo ama haddii la gubo ama haddii si fudud loo dilaahi in aysan waxba isdhaamin. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalka madaxweyne Lafta Gareen oo u muuqatay inuu ku jeejeesayo, sidoo kale guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo isagana ka hadlay dhacdadan, qaabka ay markan dadka reer Shabeellada Hoose uga falcelin doonaan iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan daawada kula wadaagayaa. Iyo soo dhowow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan saaxiib joogtaa nagula noqo si aad hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Dhacdadan ayaa waxa ay ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn deegaan u dhow, waxaana markaasi geystay markaasi dhalinyaro u muuqday inay muuqaalo iska duubeen, balse muuqaalka oo aynu halkan ku baahin karin sababo jira awgeed waxaa muuqata inay tahay arrin aad u foolxun. Haddaba odaygan waxa uu da'diisa lagu qiyaasay 80 jir, sidoo kalena maskaxda ayaa loogu jiray. Qaabkay u dileen oo ahay qaab arxan daran, waxay markii hore qabteen, kadib ay xirxireen iyagoo dildiray, waxayna jirkiisa cadcad u jareen, kadibna dab ayay qabadsiiyeen, taas oo muujinaysa inay tahay tii ugu xumeyd abad ee muddooyinkan la baahiyo aanooyinka qabiil. Haddaba gobollada Shabeellooyinka ayaa markan u muuqda inay aanooyinkan isku soo noqnoqonayaan, iyadoo sidoo kale gobolka Galgaduud iyadana sidaan oo kale hooyey caruurteeda loo dilay. Haddaba qarigan waxaa muuqata inay mar kale aanooyinka qabiil ay dib u soo kocanayaan, iyadoo aad moodda dadka Soomaaliyeed in ay markan aaladaha baraha bulshada, TikToka iyo meelaha kale ee markaasi laga kicinayo qabiilka iyagoo kaftan tahay, balse dadka reer miyigu ay gaareen aaladahaas oo ay dhab u qaadanayaan oo ay fulinayaan falal foolxun. Haddaba sidee looga hortegi doonaa? Sideese shacabka Soomaaliyeed baraarug u noqon doonaan haddii hadallo fudfudud adigoo gurigaaga jooga ay saameyn ku yeelan karto hooyo iyo oday waayela? Haddaba tani waxay u baahan tahay baraarug culimmada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaalida guud ahaan inay u midoobaan oo ay iska daayaan qabyaaladana ay markaasi meel ugu soo wada jeestaan haddiiba waxa laga dhaxlaya ay foolxumadani tahay. Haddaba madaxweynihii Koonfur Galbeed oo ahaa ninkii ugu sareeyey loo baahnaa inuu falkan sameeyo, waxay leeyihiinba isaga ayaaba ahaaba waxa ka dambeeyey. Sidaanoo kale beesha Eelay ayuu isaguna weerar ugu qaaday, isaga oo ka shaqeynaya isku dirka beelaha sida muddo xileedkiisa u dheeraado. Waxaa muuqata haddii beeluhu ay ku mashquulaan aanooyinka qabiil iyo in markaasi jufojufo iskugu jeestaan, isagu wuxuu helayaa muddo kordhin, waana qorshihiisa. Sida muuqatana beelihii ayuu iska soo horjeediyey, taas oo muuqata ilaa imika aanooyinka qabiil inay soo badanayaan. Haddaba haddiiba madaxweynihii Koonfur Galbeed uu sidaan u dhaqmayo, maxaa la gudboon reer Koonfur Galbeed? Maxayse tahay waxyaabaha iminka ay u dhaqaaqi doonaan si looga hortago dhaqamadan? Haddaba sidaan oo kalena gobolka guud ahaan way ku soo badanayaan. Madaxweynihii Koonfur Galbeedna waxaa moodaaba inuu raalli ka yahay ee aanooyinkan qabiil ay soo noqnoqonaya. Bal in yar ila daabo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen oo arrimahaas ka hadlaya, isagoo ku jeejeesaya in dil weligiis dhici jiray oo aysan waxba doorinaynin, oo dilku uu qayb walba nuuc horaba ha noqday, ama cadcad ha laguu jaray ama si fudud nafta ha laguu dhaafsiiye, inaysan waxba dhaamin. Bal ila daabo Lafta Gareen oo hadalkiisa jeedinaya, kadibna waxaynu daawan doonaa guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo isagana arrimahaas ka hadlaya.
Waxaan rabnaa in lagu gebagabeeyo si ehelnimahan, rabnaa in lagu wada hadlo si islaamnimahan, rabnaa in lagu wada hadlo. Ujeedka socodka annaga kaas waayo. Wax dambe oo la kala sheeganayo aysan jirin. Maalintii adduunyadan la aas-aasay oo adduunyo Ilaahay uu sameeyey oo la yimi ilaa iyo maanta waa la isdilaayo.
Ilmihii uu dhalay Aadan oo adduunka lagu bilaabaa isdilay, dil jare saanaa la isu dilaa, maalin walbaa la dhimanaya. Laakiin si fiicanna in loo dhintaa la rabaa. Ninkii waktigiisa soo galoo dhintayna suu u dhintay aligoo mayliin dilina inaan la jooginaa la rabaa. Wixii dhacay waa dhaceena, see wax lagu xaliyaa la yidhaah. Xalkana la qaato, lana dul qaato, nabaddana hormuud loo noqdaa la rabaa. Waxa intaas dhan marka ay timaado aan u soconnana, qorshihii dalkan uu nabad ku noqon lahaa, baabuurna lagu raaci lahaa, diyaaradna lagu raaci lahaa, jidkana ku furmi lahaa, noloshana kusoo noqon lahayd, mashaariicdana ku imaan lahayd, dowladnimadana ku imaan lahaydaa loo diyaar garoobaa. Marka see ku suurtoobaysaa dad ayagoo la isku diray oo kala jeedo say cadowgii ku aadayan? Cadowgii baaba isku diro oo isu isticmaalaya. Goormaa isxoraynaysaan? Goormaa howlgal la gelaya? Arrintaas waa soo xirantay, waa lasoo duuduubay. Dadkii Digil Mirifle ugu waaweynaa, odayaashooda dhaqankaha idiin joogo. Nin dambe oo nin wax ka caban danbo iyo nin dambe oo cabasho qabi kara ma jirto. Nin walba wuxuu qaba gogasha odayaashan ay fidiyeen ha keeno. Waa la daaweynayaa. Wixii maanta lagu daaweeyana daawo noo ah, wixii ka dambeeyana horaan u soconaynaa. Aada iyo aadaa u mahadsantihiin odayaashan dhaqankaa idiin jooga. Annagana sida ugu dhaqsaha badanaa in kugu soo noqonaynaa. Waxaan rabnaa dadka Diinsoor degan oo ul iyo diirkeeda oo labada gacmood is haysto say u dhan yihiin inaan jihadan aadno.
8-da bisha 11aad 2025, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii foosha xumeyd sida qaabta daran u dhacday ee ka dhacday tuulada Dudumay ee hoos timaada degmada Wanlaweyn. Haddaanu nahay maamulka iyo shacabka degmada Wanlaweyn iyo kan dowladda Koonfur Galbeedba, waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridaasaytii. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaan laga jiifin, ay tahay in arrintaas foosha xun laga dhiidhiyo, shaqana laga qabto. Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay maanta howlgal ku sameeyeen tuuladii falka foosha xun oo ka dhacay. Waxaa laga soo qabtay ilaa tiro ku dhowaad afar xubnood. Welina howlgalkii ayaa socdo, anagoo fulinayna amarka madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee ah ilaa laga soo qabto dhammaan intii ku lug lahayd falkaas foosha xun ee dhacay, hadday yihiin madax heer dhaqan ilaa iyo heer mas-uul dowladeed ama shacabba, saddexda darajo midkuu doona ha yeeshee, cid walba oo ku lug yeesho inaan loo aabiyeelin, lasoo qabto lana horgeeyo hay'adaha garsoorka ee awoodda u leh inay wax ka qabtaan, inaan ku sinno gaarsiino, anagoo awaamiirtaas iyo waajibaadkiina saarnaa ee dowliga gudinaynaba. Waxaan shacabka u ballan qaadaynaa inaan horkeenno hortooda dhagarqabayaashaas kala duwan, ciday doonaan ha naqdaane. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan fariin u diraynaa shacabweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wanlaweyn inay isdejiyaan, shucuurtooda yareeyaan. Waa ballan qaadaynaa inaan sharciyada horkeenno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, muwaadin kasta ee qayb ka noqda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada, wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Deegaankii ma soo, degmadii ma soo geli kartid." Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad meesha ku dhimataan, idinkaa isdilay." Ciiduna wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi: "Aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi, taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo." Inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin, qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo. Waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إلهي سبحانه وتعالى mahad iskale oo maantay noo suurageliyey inaan maaragtay maalinkii saddexaad aan ku sugannahay degmada Awdheegle, weliba tuulo u dhow oo la yidhaahdo Faarax Waceys. Runtii waxaan joognaa meesha la yidhahdo Faarax Waceys, waxay 1 kilomitir noo jirtaa degmada Awdheegle. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kilibkan aniga aan jeedinayo guud ahaan dadyoga ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan degmada Awdheegle iyo maaragtay dowladda aan aniga ka tirsanahay, inaan u sheego degmadan Awdheegle inay u afduuban tahay taliyaha guutada 14-ka Oktoobar iyo taliyaha ururka 14-ka Oktoobar. 3 maalin yaan waxaan ku suganahay deegaankan Bariire oo aan maaragtay markii la qabtay degmadan Awdheegle aan rabnay inaan degmada tagno si aan shacabka Aan ula dareen noqono. Ciidamada waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka AUSOM iyo ciidanka Danab iyo, maxaan ku yidhahdaa, ciidamada Gorgor. Runtii waxaan maalinkii saddexaad aan joognay deegaankan Bariire, taliyayaasha ku sugan degmada Awdheegle waxaan la sameynay xiriir, haddii uu noqon lahaa kii Danab iyo taliyaha ciidanka AUSOM. Saad og tihiin, shalay degmada waxaa soo gaaray taliyaha ciidanka lugta Sahal iyo, maxaan ku yidhahdaa, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Hoose iyo wasiirkii amniga. Wasiirkii amniga waa iska warqabnay. Waxaa Ilaahay u suurageliyey inay soo raacaan taliyaha lugta, waxayna ku imaadeen diyaarad helicopter ah. Annaga, saad og tihiin, waxaan ku soo soconay dhulka. Waxaa ila jira guddoomiyaalkii degmooyinka, kii arrimaha bulshada iyo guddoomiyihii degmada Awdheegle ku magacawnaa oo bannaan joog ka ahaa, iyo guddoomiye waaxidyadii dhammaantoodii oo number 50 joogay. Guddoomiyaha waxay rabeen inay aadaan degmada Awdheegle. Waxaa laga celiyey oo la yidhi, iyadoo number 50 iyo Awdheegle intay isku jirta aan ognahay, ayadoo la siyaasadeynaayo, guddoomiyaha degmada waxaa lagu yidhi: "Amnigaaga ma damaanad qaadi karno, ha imaanin." Anaa waxaan soo gaaray deegaankan Bariire. Waxaan u yeeray guddoomiyaha degmada Awdheegle inay maaragtay degmadii ay tagaan. Waxay ii sheegeen caqabadda haysata iyo mushkiladda haysata. Waxaan ugu yeeray deegaankan Bariire. Ciidamadii deegaanka soo kaxeeyey Bariire igu imaadeen. Ciidankii aniga ila socday iyo ciidankii la socday, maxaan ku yidhahdaa, ciidankii guddoomiyaasha la socdeen yaa waxaan go'aansanay inaan Awdheegle tagno. Ilaa shalay waxaan xiriir la sameynaynay taliyaha guutada, ninka la yidhahdo Muye. Saaki waddadan soo galnay, waxaan u sheegnay taliyaha AUSOM inaan ku dhownahay degmada Awdheegle, 2 kilomitirna ay noo jirto. Wuxuu noo sheegay taliyaha guutada inuuna ka warqabin safarkeena aan u sheegno. Macal asaf, taliyihii guutada markaan dhowr jeer wacnay oo taleefonka naga qawaayay, isagiyaa isoo wacay oo ila hadlay. Taleefon uu ii soo diray, waa la hadlay. Waxaan ku yidhi: "Taliye, haddii ay jiraan caqabad maamul idin haysata, anaa soo socda, idinkii maamulkiina aan maaragtay isku kiin waafajinaayo." Taliyaha guutada wuxuu igu yidhi: "Aniga maaragtay amnigaaga ma damaanad qaadi karo." Waxaan ku yidhi: "Ciidan igu filan waa wataa, deegaankana degmadana degmadeydii waaye, deegaan doorashadeydii waaye, dadkana waa matelaa. Haddii caqabad ay jirto deegaanka, cabasho badanaa ka jirta, hadday noqon lahayd soo laabashadii dadka iyo mushkilada badanaa ka jiraan. Waxaan rabaa inaan maaragtay aan degmadii soo galo, aan imaado. 2 kilomitir aan kuu jiraa, ogow." Waana sii socday. 1 kilomitir markay ii dhiman tahay degmada wuu ila soo hadlay. Wuxuu yidhi: "Deegaankii ma soo, degmadii ma soo geli kartid." Wuxuu la soo hadlay saraakiil aniga ila socotay oo maaragtay oo taliyaasha ah. Wuxuu ku yidhi: "Haddii aad meesha ku dhimataan, idinkaa isdilay." Ciidana wuxuu ku soo fasaxay oo roondo uu ku sheegay annaga hortannada, amarna wuxuu ku siiyey inay nala dagaalaan oo degmada ay naga celiyaan. Waa wacday, bartiyaan ku istaagnay. Ciidamadii waxay yidhaahdeen oo noo sheegeen, taliyaha wuxuu yidhi ha ka soo fasax qaato wasiirkiisa amniga iyo guddoomiyaha gobolka. Ayagaa diiday inuu gobolka soo galo.
Gobolka haddaan wacno, taleefankeena ma ka jawaabayo. Taleefankiisaan waca, ma ka jawaabayo. Waa waca, igama qabanayo, waa igu busy garaynaa. Taleefankii wuxuu la soo xiriiraa maamulka degmada oo ila jira safarka igula socda. Wuxuu weydiinaa xogta iyo meesha aniga aan joogo. Wax yar kadib waxaa nala soo xiriiray, ilan askartu waa istaqaanaa, Soomaaliduna waa istaqaanaa, meel walba oo la joogo. Askartii waxay la soo hadleen nimanka la yidhahdo, maxaan ku idhahdaa, tiimka annaga nala socday. Waxay yidhahdeen: "Walaalayaalow, idinkoo mahadsan." Weliba khaasatan waxay ahayn dad reer Koonfur Galbeed ah. Waxay yidhahdeen: "Annaga amaraa nala siiyey, taliyaha waa feeliyey, askartii waa feeliyey, wuxuuna amar nagu siiyey inaad degmada aadan soo gelina. Weliba wuxuu noogu sheegay uu maaragtay inaad bartilmaameed tihiin, haddii aad maaragtay meeshii aan idinku aragnan inaan idiin xabadeyno. Marka walaalayaalow, waxaan idinka codsanaynaa inaad laabataan." Weliba dad waxaa jiray oo difaac iskuul wada jiray, Bariiri isla wada joogay, oo askarta qaar meel la soo xiriireen. Dhegahaygaan ku maqlaaya, ma ah waxa la ii sheegay. Waxaa markaas maankayga ku soo dhacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar isagoo ciidankiisu feelan yihiin lagu dhex dilay, aniga inaan la idaahinaynin. Marka mishinkaanna targetkiisi inaan aniga ahay oo la rabo in maaragtay laygu qaarajiyo. Go'aanaan qaatay, waxaan go'aansaday marka inaan ku laabto meeshii aan ka soo baxay. Kadibna insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay xisaab yeelato arrintan insha Allah.
Waxaan rabaa, haddii ay tahay arrin la siyaasadaynayo, guddoomiyaha gobolka uu siyaasadaynayo, wasiirkii amniga waa isla hadalnay, wuu ka dhaartay. Wuxuu yidhi: "Aniga xiriir lama lihi taliyaasha, aqoon badanna uma lihi, taliyaasha hoose iyo kuwaas lama hadlo." Wuxuu yidhi: "Ani taliyaha guudaan la hadalnaa, waa isla hadlaynaa." Waxaan rabnaa Waxaan rabnaa inaan fariin guud aan u dirno taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guud ahaan ciidamada qalabka sida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha aan aniga ka tirsannahayn, anigaa u geen doona fariinteydii. Waa ka xumahay inaan sidaan u hadlo, waa ka xumahay inaan maaragtay aan halkan gaaro, laakiin daruuftaa geysay. Ilaa shalay aan jidka kusoo jirnay oo aan maaragtay si aan dadkii ugu tagno. Taliyaha xiriirkii aan la sameeyey intaba taleefanada waa laga baari karaa, waa lala hadli karaa. Waxaan ka xumahay Awdheegle ma guureyso, deegaanka ma guuraayo, anigana deegaanka waa matala, waa joogi doonaa. Laakiin waxaan dareensannahay taliyaha inuu siyaasad ku milmaayo, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar inuu siyaasad ku milmaayo. Khaasatan maamulka deegaanka waxay ka cawdeen, waxay cabasho ka muujiyeen taliyaha ururka 14-ka Oktoobar, ninka la yidhaahdo Cali Mahdi. Dhowr marna waa dhacday arrintaas. Markuu gobanarkan ka horreeyey uu joogayna caqabad deegaanka waa jirtay. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, deegaanka dadkiisa way ku soo laabanayaan, wayna imaanayaan, wayna joogayaan, siyaasiyiintiisana way imaanayaan. Laakiin insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, culeyskan intaa ma ahaan doono biidni Illahi alkariim. Insha Allahu tacaala, aniga waxaan nafteydii ay u taagan tahay inaan problemka iyo dhibaatada ka jirto gobolkan aan marnaba raalli ka noqonin. Qofkuu raba ha noqdo, qof allaali iyo qofkii ma yeelaayo inaan ku noolaado dullinimo, ma oggolaanayo, mana ka yeelaayo taliyaha guutada iyo taliyaha ururka. Anoo intaasoo habeen dhaxanta u jiifanayo, duurkaan ugu jiray oo aan rafaadka ugu jiray, in degmadii 1 kilomitir ii taala ciidan hortayga la dhiga la yidhaahdo degmadii ma gelaysid, runtii aad iyo aadaan ugu xumahay. Insha Allahu tacaala waana gelayaa, waana imaanayaa, anoon cidna fasax ka qaadanaynin, cidna weydiinaynin, cidna ugu amar qaadanaynin Awdheegle, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay idmo, biidni Illahi kariim. Insha Allahu tacaala, madaxda iga sarreysa dhammaan waxaan gaarsiinayaa fariin ah in deegaankan, degmadan Awdheegle, caqabad culus ay ka taagan tahay, ayna tahay mid halisteeda leh insha Allahu tacaala. Waxaana rajayn doonaa haddii aan madaxda ugu sarreysa ciidamada qalabka sida arrintan ayna faragelin ku samaynin, arrintan waxay dhalin doontaa insha Allahu tacaala mushkilad weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin.